Si maruu saddex kulan ciyaaray, meeluu ka ciyaaray xitaa naadigu u ciyaaray looga xitaa looma hayo, lama kasaayo xitaa. Haye, fiiri. Lagan haye, Leganesuu tagay oo ma aqaano La Liga 2 may joogto miyaa markaas ama La Liga 1 miyaa may joogto, ma aqaano.
Leganes.
Waaye.
Ha, La Liga joogta, Liga.
Maya, La Liga 2 ay joogto markuu u ciyaara umaleynaa.
Wala ma Horyaalka caadiga ma joogta?
Ya.
Maya, La Liga 2 waaye.
Maya, liiga caadi La Liga joogta, La Liga waaye.
Maya, Liga 2 waaye, Liga 2 ay joogtay.
Maya, maya, ha, waa hadda fiiri, maya, La Liga 2, maya, La Liga joogta markaas, ha, waa bilaabanaysa waa.
Liga caadi waxaa xasuustaa Kulan Barcelona kor yimid xasuustaa.
Ha. Marka macnaha waa si 10 kulan oo u saftay, saddex gool oo u dhaliyay, ma xumo. Hadda macnaha waxaa dhacday marka in professional seasonkiisa ugu horreeyay, full season inuu qaatay, waa first professional macnaha season uu qaatay as a player. Yaa uu ku qaatay? Intuu ku qaatay? Wuxuu ku qaatay horyaal Bundesliga liska ogyahay. Luis Diazkii macnaha shalay averageka ka ahaa, ciyaal xaafadka ka ahaa, xagga markuu tagay uu noqday waxaa waaye Ballon d'Or la dhahay. Marka baahidaas markaa fiirisid, horyaalkuu ka ciyaara inuu competitive ahayn, horyaalka kooxdiisa inay tahay kooxdaha macnaha aan macnaha zero pressureka ku ciyaaro, macnaha still xitaa weli 36 kulan, 13 gool iyo sagaal assist. Weli aniga wax iguma mid igu qancinayso ma ahan. Marka waxyaalo badan isku biirsanayo seasonkiisa ugu horreeyey oo professional uu noqday, xitaa statuskiisa markaa fiirisid aan waale ahayn, koox tartamaysa una ka ciyaarin. Marka in la dhaho hadda 100 oo kooxdiisa 100-ka xitaa ku diidayso, horta gare u leedahay. Marka waxaasoo naadi ay wax kaa soo dhiibaan, macnaha dalab kaa soo gudbiyaan, inaad de adna isqaaliyeysid meesha ugu dambe aa ku gadan kartid.
Xasan, waxaa rabaa hal mar dib inaan kuu celiya rabaa xeer yarkaan horta niyo horta inuu balaayo yahay waxay ku sheegaysa balaayinimadiis waxay kasoo bilaabatayba ninkan asoo Maraykanka laga keenay oo Yurub dhan 6 bilood loo jooga lagana iska hadda aa sheegaysid oo saddex gool loo dhaliyey. Ma ogtahay RB Leipzig 20 milyan ay ka bixisay asoo 6 bilood oo Yurub joogo oo saddex gool la dhalisay ee 20 milyan ka bixisay?
Okay, marka waa sii potential u aragtay.
Ninkan waaladiis meesha waxay kasoo bilaabatay kooxaha waxaan anaga ogeyn ogyihiin ninkan waxba inuu ku dhex jiro waxaa ku sheegaysa
Weli
kooxdiisaaba 20 milyan kasoo bixisay asoo oo 6 bilood la Yurub joogo.
Weliba waxaa kugu daraa 20-kaas milyan, mataqaanaa Xasan, oo adinka ku watee, waxaa lagu leeyahay maamulka ama dadka scoutingka Leipzig u qaabilsan wayba predict gareeyeenba ninkan in lagu heli doono qiimo intaan leeg maanta qiimahu joogo suuqa.
Aha, weliba waxaa lagu leeyahay mataqaanaa hadda saas shay sax waaye, macnaha waa aqri weliba hadda macnaha barnaamijkaas waxaa la qoray xitaa hadda maahan markii lasoo wareegeen weliba hadda waxaa lagu leeyahay mataqaanaa ayaga waxay filinayeen within 2 years 100 million player inuu noqonayo, laakiin waxaa lagu leeyahay hadda hal sano uu soo horumaraybo.
Ay intay ka filanayeen macnaha progresskii ay ka filanayeen, macnaha 2 sano iyo 3 sano ku gaaraa islaayeen, laakiin waxay arkeen isla macnaha sanadka ugu horeeyay inuu macnaha soo fiicnaa.
hal sano
Iyo muxumo ani hadda may hadda markaa fiiris skillskiisa iyo waxqabadkiisa oo marka laga soo tago, tusaale ahaan oo kale hadda aan fiirino ninka Sesko la leeyahay, striker ka ciyaarayay isla naadigan, isla horyaalkan. Markii uu yaraa uu meeshan ka ciyaari jiray ama horyaalkan uu joogay, nin top ah ka muuqdo. Sideedii saddexdii season u dambeeyey 21 gool, 18 gool, 18 gool, dhowr iyo 40 kulan uu ka ciyaaraya. Macnaha statskaas ninkii soo qaatay aad arkaynay Premier League markuu imaadana waa aragnay inuu indhaha taagay. Soo ma dhici kartaa ninka hadhow asagana markuu soo baxo inuu ka duwanaado, mise waxaa leedahay difference profile waayo, raggo way kala duwan yihiin, annagoo hore example badan sida Marmoush oo kale iyo aan u haysanayn?
Aniga yarkaa horta hal mid aan ku haysta waxay tahay oo 100 milyan player oosan ugu ahayn kooxaha koleyta waxay iskugu dagaalan horta wuxuu qabaa aniga ilaa kooxaha ayagaa naga cilmi badan, ayagaa xoog badan naga sii haysta, dhibaatadooda naga sii fiican tahay. Laakiin hal mid aan ku haysta waxay tahay ciyaaryahanka 100 million player oo markii la lahaa, ani waxaa rabaa mataqaanaa gambintiisa gudaha inuu soo gambi karo, banaankan uu gambi karo. Ninkan gambintiisa dhanka goosha ma soo aadaya. Hal ka mid ani ku haystaas waaye. Markaa u fiiriso mar walba uu gambinaayo.
Waa ninka Waa ninka Gatanis wuxuu nagu haayo waay.
Mar walba uu gambinaya dhanka horadu gambinaya.
Laakiin ma aragteen Oxo, ma aragteen bidixda inuu ku gambinaa xataa?
Ha, labada uu gambinaa.
Lugta bidixda, ha, labada lug buu ku miyaa, laakiin garabka markuu saaran yahay bidix bes u adeegsadaa. Xataa midigta kubadda kuma taabto.
Ha, marka waxaan fahmi waaye waay mar walba dhanka hornada u aada, gudaha ma soo aada.
Ha, options badan ina macnaha keliya hal dhinac aadan noqon, waxa markaas predictable noqonaysaa ay difaaca u fududeynaysaa inuu ku istaajini karo.
Ya. Mayniyo halka midaa niyo kusoo gabagabeynaya waxay tahay niyo ninka horyaalka dee hadda meeshuu u bato waa arki doonaa, laakiin ani waxaa qabaa niyahow marka stagekaas oo kale la joogo in playerka lagu degdegin oo naadiyada waxaa dhihi lahaa haloo aamus. Hadda fashilaa dhacay Brighton ka dhacay haddii ogeed ninkii Baleba ahaa kiiskiisana haddaa ma aqaan inaa ka hadashay nin kale intaa maqnaa. Ninka hadda waa aragtay waxaa waaye in badanay ku micnaha waxay filanayeen pricekii Caicedo ay ku heleen mid lamid ah inay ku heli karaan, in potential noocaas oo kale uu gaari karo. Markii dambena heer waxay ku qasbanaadeen in macnaha formkiis iyo hoos u dhaca ku imaada sida loo qariyay in kulamo badan benchiga la dhigo. Marka aniga waxaan rabi lahaa ninkan hal mar in waxaa waaye in hal season kale loo aamuso, la fiiriyo bal haddii asagana uu kasii fiicnaanayo iyo haddii uu kasii xumaanayo. Markaas waxaa waaye dhinaca u dhici lahayd, ma garat? Intaasaa marka aniga ugu sii raaci lahaa. Asxaabta kale soo dhawaada.
Ha, Pauro salaama Abati, sidoo kale Cabdiraxiim Bolo Dijabu. Asalaamu calaykum.
Waad ka qaadnay annagana waan salaameynaa asxaabta dhammaan.
Intaana falaqadii
Waraa kaa qaadna maali, anigana waa salaama dhammaan.
Aad iyo aad. Falanqada intaa idiin sii dayn, breaking news oo dhanka wargeyska sporti ka soo baxay waxay leeyihiin Barcelona dib waxay u soo celisay xiiseyntii ay xiiseynaysay ciyaaryahanka u dheela kooxda Bournemouth ee lagu magacaabo Eli Junior Kroupi. Barcelonana siduu wargeyska qoraa waxay ku leeyihiin cadaadis waxay ku saari doontaa kooxda Bournemouth qaabkay ninkan kagala soo wareegi lahayd. Adkaate Kroupi.
Su-aalaha ku weydiina Maaliyo waa idinka soo dhexgalay, sorry. Strikerkii Booda yaa xasuusto? Amkan strikerkii ma ahayn kana hadda Celtic ay qaadatay, kii strikerka soo maaha? Ha, strikerkii waay niyo backup ahaan wuu kusoo baxaya. Da'diisa meeqo waay?
Yaa waa kee? Waa kaa saxaabo.
Bodo.
Striker Bodo Glimtia.
Hadda walaal Booda maanaan strikerada aqaanahay.
Ha. Dee adiga ma daawanayn miya Champions League hadda lasoo dhaafaa? Waa kooxdii shactireynaysay.
Waa daawanaya, yaa xasuustay Xasano? Booda yaa xasuusanaa?
Wallahi bis Bodo, bismillah, siisaka waxaa wax lagu xasuusto way sameyn.
Dijafuya garaaceen Dijafuya
Haddana seasonkaas anayba teedii haysatee.
Ee ninkay garaaceen Maaliyo, maxaa ku dhacay?
Kuwiga xasuusa lahaa.
Ay Dijafu waa waray sareera.
Ah, ninkay garaaceen yo ay Dijaabuwo ninka noo sheeg magaciisa aday ku garaaceen.
Ninkay garaaceen.
Niyo 25 jir waa wallahi ninkan
Adeeg ku garaacay ma igu wareysanaysa markaad idinka caqligiina?
Maxaa nagu aamuse dadku waa xasuusataa.
Maya. Maya, Maaliyo.
Wallahi adduunya waa adeeg ku garaacay wax lagu wareysanaya.
Maya, anaa ninka Bodo seasonkan si fiican u daawanaya Champions League. 14 kulan uu ciyaaray, sagaal wuxuu ku lahaa, sagaal gool uu ku lug lahaa Champions League. Waayaa kulamada kale kama hadlooyi. Macnaha striker madax soo qaadaya. Hadda Celtic 11 milyan bel keliya bas ay ku qaadanaysaa, ma garat?
Strikii oo soo mar Somaan AC Milan soo maray Somaan. AC Milan laga gaday xilligaas.
AC Milan may AC Milan kama imaan man.
AC Milan.
Kan Meelo kaluu soo maray.
Kaas garab amuu ahaa.
Midka ha mid kaloo garabaa jooga asaga waali ahoo sagaal sideed gool miya sagaal gool oo kale
Oo Talyaanigu soo maray ilaa habeen hal wareysanayay.
War nin adi kanaa sheegaysid, okay, kanaa sheegaysid kii oo number 9 ka wato Somaan oo timaha yar badnaa.
Lambar Haa, timaha daabiga camal leh.
De kaas Denmargis waaye de.
Lastigta ugu yar jirto.
Dhalasho haa, Denmarkaskaas waa waxnaha waxaan usoo qaataa waxay tahay lacagtiisa way yar tahay, waa 25 jir, back up fiican uu noqonaa sanad iyo labo.
Noocaas maa la dhihi jiray Hugh.
Haa, macnaha sanad iyo labane waxaa aaminsanahay potential fiican oo uu noqon lahaa. Marka ku socda.
Yo, aniga maanta waxaa ciil ugu dilayo inuu Power meeshaan fadhiyo oo faraxsan oo Vini GR doontay. Waa adduunyo adduunyo Arsenal Vini GR doonay soo dhow Power.
Niyo Vini in la doonto horta wax weyn ay ka dhigan tahay niyo wallah. Aniga Vini horta yaantaan ba ani indhaha Bruno Guimaraes ku hayay. Notification walba ii soo dhaco Bruno u maleynayo. Horta mid walba waa furay, waa fiirinaya, Bruno maaha, waa ka tegay. Arrintan honestly markay soo dhacday anaa shakiyay, laba jeer aan ku laabtay amuus ahayn xataa waa isir. Niyo horta arrintan way weyn
Hadda hadda meesha aad deganaa maaragta xaafadda reer Arsenal ku badan baan World Cupka markii la qaado maaragta baabuura lala soo baxa, waa la dabaaldegaa, sax?
Haye.
Baabuuray la soo baxeen calamadii Arsenal.
Ninkii wada hadalaya.
Yaa.
Xiseen xiseen maa lala soo baxaa.
No, laakiin mucjiso Soomaali hadduu Ingiriiska koox kale ka dhex deganay.
Inna lillahi.
Wallahi. Ex dhanaa qabsanay, ex dhanaa qabsanay maalinta.
Iisug, iisug marka.
Vini ma aragtay?
Su'aal.
Eh.
Vini wuxuu qaliinka u marayaba wuxuu isdhahay in London aa u socotaa, meeshan dad shidanaa jooge si diyaar
Camala.
Niyo ku hadalkaas ku yiri.
oo si diyaarina si wanaagsan.
Yo, Mario, Mario, may maqashaa?
Ah.
Ani waa riyooday Vini GR oo Manchester u dheelaa ku riyooday. Arsenal baa dee riyoonaya.
Tuura. Hala tuuro.
Riyada waxaa iga reebay.
Ka tuura meesha, meesha ka tuura, ka tuura meesha.
Riyada tuura, riyada waxaa iga reebay. Arsenal buu riyoonaysaa.
Horta nasalaam, nasalaam, assalaamu calaykum de.
Salaam, wanaagsan, waa wanaagsan.
Waa la wanaagsan. Wallahi qodobkaas.
Adri Adi riyadaada ma aragtay? Riyadaada qarow waa qarow.
Tariyo caadiya waay. Teeda qarow miyaa?
War asalaamu calaykum. Rabbaani, hal su'aal.
Bolo.
Horta tan koowaad, Islo iyo Xasan iyo Power iyo Bati iyo Dejavu iyo Wolf iyo Malibi waa salaamay iyo Rabbaani walaashay.
Waa kaa qadan.
Rabbaaniga, riyadana aniga sanadkii hore inaan ku riyoonay Vini in la gaday ma kuu sheegay sanadkan?
Walaa waa ii sheegtay.
Tada kale horta ninkan waa burna amdheenaade hadda waa kaa wadoyna waxaa rabtaa.
Bolo, waa kaa
War had faatixadan kugu dara, ka waran, Islow?
Bas waay. Nagala soo hadal maxaa la Jose nagala soo
Islow,
Islow, Islow, Islow, horta mid Waxbaa horta fiiri, waxbaa la diiwaangeliyaa moogtay TikTok marka la joogo.
Ya.
Hadda waxaa diiwaangelinaynaa in micnaha waxaa waaye Arsenal ay u dabaaldegeen in la dhahay, waxaa waaye taageerayaasheeda u dabaaldegeen in la dhahay waxaa waaye ninkii Vini la raadin rabaa le waa yaa xitaa ma ahan waa raadinay iyo
Dalabaa laga bixiyey xitaa ma haya.
Haa, marka maalintii suurtagali weyso.
Dalabka waa kusoo xigaa, dalabka waa kusoo xigaa.
Ay dalabka dalabka waa imaanaya.
Hadda hadda sheekada shukaansi bilow waay.
Wuu soo ogolaaday xitaa ma ahan.
Been sheeko bilaw, sheeko bilaw
Maya, laakiin
Vini wax ma ahan.
waa rabnaayo ku bilaabataa bool.
Islow, Islow, horta waxaan rabay horta su'aal haddaa waa iga hoos baxday, waa laqay. Horta niyo waa fahansanay ninkan de wuxuu usoo baxaayo ma ahan isku dhac iyo waxaa waaye ama khilaaf iyo isfahan iyo projectiga cusub iyo de waxaas dhan ma ahan, waa la soconaa sax ninkan
Waxaa arrin soo taagneed waa waqti badan.
Laakiin isku dhac haddana inuu Jose Mourinho yimaadana dabay kusii shida baashi.
Marka maya, horta waxaa hadda laisku haystaa waxay tahay uu buuqa ka aan dhahay meesha ka taagan yahay, warniyo aniga intaasaan adiga joogay, legacy aa kasoo sameeyey, waxbaa lasoo qabtay.
Aniga Fabrizio kalama haystaa dadkan Fabrizio ku
Champions League, maya, Champions League afaraad iyo kii shanaad aan kasoo qayb qaatay.
dhahaya.
Nin shalay imaaday oo ilaah kuuma darnaadee laba season uu nala joogay, zero cup aan baxnay, inuu maanta iga mushaar bato anoo naadigan wax la soo qabsada, legacy lasoo samaysta, koobab badanna waxaa waaye kala soo qayb qaatay, in uu qaato 31 milyan baryeerkii, anna 25 milyan aan micnaha qaato, waxaa yeelaya ma ahan ee uu mushaarka hala ii kordhiyo, 30 milyan hali gaarsiiyo, soo ma ahan warka Vini?
Aada weyn haa, ma haddaas 18 million oo qaataa.
Ya may 25 waa umaleynaa.
May.
May 18 waa
18 to 20 million ayuu qaataa depending on the currency.
18 amay tahay. Ah, 18 iyo bonus.
Maye, maya, waxaa
Laakiin Real ayada waxay ku doodaysaa, mataqaanaa, Real markaa si u fiiris loo joogaa ninkan waxay taageen Vinicius 30-ka milyan aan siinoyna mishaar ma aana, waxaa ku jirto signing bonus aa ku jirto, maadaama ninkan free uu ku imaanayay lacagtii aan kusoo gadan lahayn waxaa ugu dhignay mishaarka ugu darnay.
uu noo beeqaamiye haa.
Mushaar ahaan,
Uu noo badbaadi ma horta niyo currency-ga noocee
Taas waay dadku waxay fahmi waayaan. Rino ee kaasa kaafiyo hadday tolan nio qolka Zakariyan kugu arkay aan kaasoo dhexgale.
Fiiri.
Waxaa raba wallaahi inaan kuu jawaabo, laakiinse too late aan imaaday. Niyo Real Madrid dhaqan ayay leedahay, xeerna waa u yaalaa. Playerow, ha lacag ma kaa soo bixiyey? Ha wixii aan ku siiyaa leedahay. Playerow, ha kooxdaad ma ku dhiiqaysay oo ma dhahday contract ma saxiixayo sida aniga afri aa iigu timaadid? Blank checka ku siinayaa, waxaa rabtid ku qoro. Vini 45 milyan ayaa lagu soo gatay. Mbappena niyaho waa nin 180 milyan PSG ka bixisa isagoo 17 sano jir ah ama 18 jir ah, ya oo haddana free kugu imaaday, oo haddana PSG ay ku khasaartay oo ay 300 iyo above ay kaga heli kartay Sacuudiga iyo meelahaasi kale ama lacag badan uu noo soo rafaaday. So inuu uu qaato 30 milyan, niyaho dee asaga u shaqaysa taas, inuu Vini iska daba dejiyo, ya taasi waa qalad buu ku lahaa. Karim Benzema markuu mainman ka ahaa Vini top buu ahaa, waayo shaqadiisuu ahaa mainmannimo, iskuma dhejinaynin afka, qofna kuma taaginin, qofna muusan isla sameyninin. Laakiinse nin uuna u qalmin inuu uu la simnaado ayuu rabay inuu isla sumiyo. Real Madrid asagaa isku diray, Perez asagaa isku diray. Sanadkii hore maahee 24kii aniga ii muuqatay Vini Xilligiisii Real Madrid inay soo gabagabaynayso, haddana ay saas tahay, labadaas sanana way isu dalqaadanayeen, asagay ka dhaadhicinayeen, asagay rabeen inuu aqligu u koro, waa u kori waaye, laakiin maantana waa taqaanaa.
Ma horta fiiri ta ma horta su-aashaa rabay May su-aashaa rabay inaa weydiiyo horta Islow waxay ahayd marka macnaha su-aashii gunteeda ma gaarine.
Xasan xabada ku darsanaa xabadaas.
Islow, marka Arsenal marka mushaar ahaan ilaa kama dambeys marka meeqay kusoo qancini kartaa?
Waxaa soo qaadanaya.
Macnaha Arsenal meeqay kuma ilan hadda Arsenal ninka ugu badan Saka waa Soomaan saad soo aragnay saddex boqol bar weegii, 15 baryeerkii, 15 milyan baryeerkii.
Saka ugu badan, sax.
Marka ilaa mushaar marka ilaa intee ku qancini kartaa haddii xitaa mushaar badanna la siiyo? Xaalad mushaar iyo ama dagaal mushaar Arsenal dhexdeeda ma ka dhex qarxi karaa?
Niyo Arsenal ninkan waxa waaye mushaar hadda badan oo mushaarka hadda oo ka dalbanaya Real ay u ogoshahay. Markii arrintan loo gudbiyey maamulka oo maamulka kadib u gudbiyeen ownerada waxa waa tigay saareen ninkan package walba oo ku baxayo mushaar markuu noqdo iyo markii uu noqdo lacagta lagu soo bixinayo inay bixiyaan, maxaa waa maamulka diyaar u yihiin. Waxay ku xiran tahay keliya asiga hadduu go'aanka uu qaatay. Marka tan mushaarka hadda xaggooda waxa waaye ninkan waxay u arkaan exception inuu yahay arrinta. Hadda Telegraph kale hadda waxay qoraysaa dressing roomka oo kale dhibaato inuu ku noqdo ma laga yaaba Arsenal xidigaha kale ee hadhow ka siixanaysa ayagana mishaar noocaas oo kale inay dalbadaan. Laakiin aniga ma u malaynayo because hadda Arsenal nin Vini oo ku level oo kale hadda ma joogo. Hadda markaa u fiiriso Declan Rice oo kale, hadda Arsenal waxa waaye contract u socdo. Telegraph oo kale hadda waxay leedahay haddii Arsenal ninkan ay 500 oo siiso Declan Rice oo kale hadhow asana 400 oo dalbana. Laakiin ana waxay ila tahay in xidig la keenayo maadaama Vini uu yahay oo nin iska dhexdhexaad oosan ahayn, xidigaha kale oo kale ma dhihi karaan anay mishaarka ninkan oo kale rabaan.
Inay accept gareeyaan.
Inay accept gareeyaan waaye.
Way ku qancayaan.
Ha, ninkan superstar waaye, superstar sign camal waa ka duwan yahay. Laakiin haddii xidig kale oo iska dhexaad ahaa fiicnaa, laakiin iska meel dhexaad oo kale haddii aad soo qaadid oo lacagtaas oo kale aad siisid, hadhow kale kuwa kalena albaabka kuusoo istaagaya, sax waaye. Laakiin haddii qof superstar uu yahay, weligeed footballka qofka qof laacib baa ciyaartooyda kale waa kala duwanaan jira. Marka ma malaynaya Arsenal hadda dressing roomka in oo dhibaato weyn ay ku noqonayso dhanka mushaaraadka.
Okay, haye. Real Madrid ilaa
Anaa kala mid ah ka boqoy waxay tahay anaa hal mid ah ka boqoy waxay tahay Vini inuuna isticmaalayo si oo Real ugu qaato lacagta uu rabo.
Okay. Wixii Nico William iyo hore usoo sameeyeen macnaha haa niyo midda kale oo
Laakiin taasaa shaki shaki imaan kara.
Taas macquul maahan.
hadda okay Ugu dambeyn marka meeqaa kusoo qancini kartiin in Real ay idinkaga soo iibiso ninkan sanadkiisa u dambeeyey dhowr aan dhahayd 12 bilood ku jiro? Ugu dambeyn marka ilaa intee Arsenal dalab, inkastoo weli dalabkeeda la ogeyn wuxuu noqon doono, ilaa intee laakiin laga yaabaa 100, 120, 80, 150, maxaa idinka macnaha Real ay ninkaas ku fasixi kartaa?
Hali waxay la tahay ninkan horta waa more than 120 oo noqonaysaa, 130, 140 meelahaas oo kale, 150 xitaa inuu gaaro macquul.
Ah, taasaan bar la raacsanaya Islow. Waa 120, 30 abo iyo meelahaas.
Macquul meelahaas oo kaleeto Islow, laakiin waxaa rabaa inaan weydiiyo.
Haddana Haddana Power, sorry, Rogers ah hadda waxaa lagu soo gatay 117 milyan oo pound oo ay noqonayso 130 iyo above oo dollar.
Shaax anoo Samaysanaa soo orda hal maraa ku darsanaya Slow. 150 haddaa Vini aa ku heshiin oo soo qaadatiin, ani meeshan waa iskaga tega, xataa dhulkan waa iskaga safraa, Soomaaliya iska aadaa.
Maxaa dhacay?
Bajaaja iska wadanaa, footballna waa iska dhaafeynaa.
Maxaa dhacay raqiiska?
Arsenal maya, 150 hadday intay bixiso ee Unitedna ay bixi laadahaa, waaba iska safraaba ani.
Ma 150 hadda 150-ka afka ka badan tahay maahane hadda maxaa la lahay markaa u fiirisid pound ahaan markii loo bedelo waa 120 le waaye. Hadda Chelsea maxaa waaye Rogers 139 milyan kasoo bixisay.
Ha, euro a ka wada miya?
Ha, euro. Banaanka
Euro lagu kala gadan doonaa Soomaa.
Euro waaye, sax waaye.
Banaanka euro lagu kala gadanaa.
Niyaho, 150-kaas wax kaluu ku xiran yahaan aniga ii sheegaya. Waxay ku xiran tahay hadda Diomande oo kale, sidaan maqlayo personal agreement iyo la aaday Real Madrid, laakiinse wax dhow ma jirto. Say for example Diomande Real Madrid way qaadatay, PSG hamni kama soo gelaya miyaa Vini? United hamni kama soo gelaya miyaa Vini? Cityna sidoo kale aniga aaminsanahay dee hadda 100 iyo above boqol iyo labaatan milyan.
Bolo Carabtana ha ka reebin, Bolo, carabtana ha ka reebin. Oo muddo dheer
Laakiin warkaas wuxuu imaan karaa.
iyo Carabta.
Ma carabta hal mar carabta 1 bilyan oo soo bandhigeen.
Taasaa kordhin karta.
Bolo, warkaas wuxuu imaan karaa Soomaa. Horta berri waxaa kulmayaa la dhahay shirkadda oo agentiga u ah oo Rogue Nation Sport, shirkadan ah agentigiisa iyo maamulka waxaa kulmaya Isniinta miya? Ha, Isniinta kulmayaan. Marka maadaama Isniinta ay kulmayaan, isla waxaa rabay inaan ku weydiiyo, maadaama Isniinta ay kulmayaan, maxay kaga dhigan tahay warkaan maanta soo baxay marka oo Ornstein warkaas inuu soo qarxay xilligan oo kale iyo nimankii Isniinta kulmaayo, maxay ka dhigan tahay warkaa inuu war horey usii jiray inuu yahay?
Ma warkan hore oo sii jira. Hadda waxaa leeyahay Arsenal hadda xagan hadday soo baxday maayana last 3 weeks ee macnaha arrintan ee jirtay 3 isbuuc ee macnaha socotaa.
Hadda arrinta hadda banaanka soo qarxa. Teeda kale, hadda xoogaa waxaa interest uga ah qarxitaanka ma dhanka Arsenal ka timid mase dhanka Vini ka timid? Dhanka Vini haddii ka timid, ana waxay la tahay inuu Arsenal uu use gareynayo.
Arsenal waxba kama jira markaas, waxaa waaye
Ha, dhanka Vini hadday ka timaada waaye markaas in la isticmaalayo ka dhigan tahay, soo
Ah, dhanka Vini haddii ka timid in Arsenal la isticmaalayo ogtay, maadaama hadda Isniinta waxay leeyihiin.
Niyo qodobaa soo xasuusta dataaba ku weydiin rabaa hadda, adinkaa idin weydiinaa dhammaantiin, waay arrinkan Fabrizio Romano oo ju uga dhihi laaya?
Ha, ilaa hadda ma ka hadlin.
Waa loogu hormaray miya odaga?
Maya, ilaa hadda dee.
Weligeed.
Here we go.
Asoo loogu hormaray xitaa awal soo dhigay.
Ninkaan here we go uu gaadi rabaa. Faham.
No. Here we go man. Weligiis wuxuu samayn jiray explanation uu bixin jiray, asaga xitaa yuusan xitaa qofkaas mention garayn, laakiin wuxuu samayn jiray, wuxuu dhihi jiray wadaa wadala hadala wadala hoosaa socdo, laakiin weli team club lama wada hadlin. Adi explanation wuxuu bixin jiray uu muujinayo in warka uu wax ka jiro.
Ha, haddana Real Madridna cilaaqaadu la leeyahay, anuu ah fahmi laahay ma maadaama ay mushaar siiyaan oo arrinkan ka gaabsado uu fuusadan uusan rabin inuu riixo.
Laakiin kama uusan hadlin, hadda uu ka gaabsaday. No, possible waay, possible waay.
Ani waa ii diidi jirteen, ani waa idin dhihi jiray United waa kii waa gacan bidixee, ma marka
Ninka toos.
United laakiin United idinka waxaan la yaabay xidigaa soo gadatiin lacagta euro ku tagina maxaa?
Ha, waar maaragtay xataa lacagta euro ku timida kuwa kalena macalaa kugu taal.
Qaali qaaliyuu kasii dhigaa miya?
Qaali uu kasii dhigaa. Anaka horta saa meesha iskala dagaalana la yaabana maamulkan.
Ma horta Diomande wakiilkiisa Diomande
Hadda maaragtay Fabrizio maaragtay markii uu suuqa bilaabanayay asaa kacsanaa Bilaaga suuq.
leeyihiin.
Ha, saa kacsan.
Hadda maalmahan sida July loo galay asaa kabaha la dulmuraya every exclusive, macnaha exclusive ninkaana baa soo qarxinayo.
Fiiri slow, midda kale maxay saameyn ku yeelan kartaa Diomande wakiilkiisa iyo Vini wakiilkiisa? Waa isla halkii saa maqlay.
Ah, hadda ku biiri, ha.
Marka dee saameyn ayadan ma ku yeelan kartaa labada saxiixoo kale inuu macnaha midna fududeeyo bixitaankiisa, midnana keenistiisa u fududeeyo?
Ah, macquul waa. Hadda waxyaabaha hadda Real u fududeeyay inay tahay laga yaaba arrintan. Hadda Real barnaamijkan hadda 48 hour khayr ee soo gabagabeynaysa maan haddii hadda caawa ay soo gabagabaysa. Marka waxyaabaha u fududeeyay agentiga oo in macnaha xiriir la lahaayeen waaye oo hore isku yaqaaneen oo wax badan cilaaqaad ay ka dhexeeyeen.
No, arrinka laakiin oo PSG oo hadda Rodri ee la soo gashay, iyadana buuq kale ma tahay oo baaka xanja Diamond maxaa nooga fiirsan camal amay la mid tahay?
Taas waa been.
Nina anaga kooxan shaqshaqanaynay Real PSG inay soo gashay baal Rodri ah.
Ah, ani ma malaynaya taas saameyn inay yeelan karto, maxaa yeelay Rodri
Taas been ma ahan, taas xaqiiq waaye.
Ninka he made up his mind. Haddii uu ka tagayo City waa Real Madrid keliya.
No. No, we're not talking no, we're not talking about qofka qalbigiisa wuxuu jecel. We're not talking about that. As a club inay rabaan playerkana kaa doonaa that agendarkeena noocaas waa anaga labada koox waxaa inay rabaan playerkan, yeah, maana playerka meeshu jecel yahay ujeedna anaga, that's not the point.
May hadda manaha Fabrica marka hadda oo Hawkins wuxuu leeyahay asiga sax waaye, ninkaasna waa nin reliable waaye. Arrimaha Faransiiska waxna khatar ku ah, laakiin micnaha in ayaga xiiseynayaan saameyn ma ku yeelan kartaa? I don't think saameyn waxay ku yeelan kartaa keliya haddaysan Real aysan ayaga daacad aysan ka ahayn oo aysan ninkan tilaab u qaadin. Markaasoo kale hadduu dhaaniyo nimankan idinma rabaan, markaasoo kale option oo fiirsada, laakiin mar walba oo Real ay ku jirto Rodri koox kale ma helaysa.
Okay, and islo marka saameyn ma ku yeelan kartaa Rodri aadistu aadaya Madrid ee dhaqaalaha ay City ay ku rabto, haddii laba kooxood kale extra kusoo darsameen ay playerkii interested ay ku yihiin, ma ku qasbanaan doontaa Madrid inay beesadii bixiso ama inay playerka iska sugto next year until free uu noqdo?
Ha, lacagta
Maadaama City price ay dul dhigtay.
Man City mar walba Man City ayada inay hadhow dhahdaan ninka Rodri aan xushmaynayna maadaama oo ninka kooxda wax badan soo qabto yahay, saas inay dhahmaan, laakiin haddii xujo ay rabaan waxay dhihi karaan aniga ninka ilaa lacagtaasaan ku rabnaa, ama haddii kale sanadka dambe free iskaga baxa.
Ma PSG hadda PSG lacaga PSG waxay dhahdaa interested ku nahay, priceka lagu rabana PSG waa ujeedaa.
Niyahow, xaggaasaan wax ku darsado, aniga
Marka haddii kooxahaas kala dalabaad ay kasoo gudbiyaan, in case especially waxaa la PSG direct talk waxay la yeelatay straight Man City playerka xitaa lama hadlin.
Barcelona xataa ku dar.
Barcelona, yes, kooxda kale aan mention gareyn lahaa Barcelona waay. Still iyaga straight waxay aadeen Man City aadeen instead of the player, halka Real Madrid ilaa hadda Man City ay la wada fadhiisan kaliya playerkii kasoo dhamaystay, playerkii ee personal time agreement inay la gaartay meelo qaar lagu shaaciyey, inkastoo Fabrizio shaacin, laakiin ubadi because as long as green light playerka ka haysatid, the personal time Lacag mishaaraadka isku mid leh ahaa.
Mid leh wahaa.
Marka ma laga yaabaa caqabad inay ku noqoto Madrid, maadaama shalay iyada keli ay ku taagnayd, qashqashaadna aysan kooxo kale aysan ka arkayn, Lacagaha xitaa 100 millionka laga rabay ka yaray dhigi karto 50 million, 40 million aan bixinaynaa, maadaama player Greenland ay keystay. Hadda caqabad ma ku noqonaya haddii playerka kooxo kale ay soo galeen?
Ah, caqabada ku noqonaya playerka kooxaha kale laakiin soo galay waxay ku xiran tahay kooxahaas naftigooda. Markaad City ay la hadlaan, playerkan inay la hadlaan oo ku dhaha okay, waa u furanahay, laakiin ciyaaryahanka hadduu dhihi waayo waa u furanahay, inay City la hadlaan wax macno badan ma samaynayso. Laakiin City waxay dhihi kartaa
Islow xaggaasa waxaa ku darsado.
Ah, ku darso.
Aniga uma malaynaya inay caqabo ku noqonaysa Real.
Mm.
Sababtaan kuu sheego, Real dhaqan ayay leedahay. Dhaqankooda waxaa waaye, horta Real Madrid ma ahan horta kooxyada kale oo wax lagu adkeeyo. Player power xataa meesha waa imaanaya, ogow, iyo player hamni. Marka oo ay kooxyo kale oo, for example Liverpool, waxna maku dhaga hadlayno, Liverpool oo kale iyo Arsenal oo kale iyo Chelsea oo kale iyo niyo haa wax waa ciyaartooyga de ma yaqaana meeshuu aadayo laga yaabaa marmar, laakiinse Real Madrid mar haddii ay ku soo wacdo, niyo way adag tahay meel kale inaa aadid.
Yaa.
Wallahi taa waa kaa yeeli lahaa, laakiin Haaland soo wacday, meeluu aad uu ka saay Madrid, Man City u imaaday. Guardiola soo wacday, Man City u imaaday. Dadka ugu faanaysa Arsenal ay ka dhiga, anaga maahane.
Paris ka waran, 150 ay dhaheen waa ku siinana, waa ka bixinana.
Ha ba Ma idin ka saayu dha koox ba Arsenal dhahan ka saa.
Lambarka dasay.
Nio waxaa rabaa qodobka Fabrizio Hawkins inaa xoojiyo warkiisa. Horta PSG ani iyo Barcelona laba arrinaa ka kala dhahaa. Barcelona waxay u aragtaa kow arrinkan inay tahay fursad aysan dayici karin. Weliba asagas waa hadalku u dhigaa. Barcelona ayadu waxay doonaysaa markii City dhaqaalaha laga soo tago, ciyaaryahanka laftirkiisa inay la xiriirto kuna qanciso inuu meeshaas u yimaado. Waxaan ognahay Barcelona iyo Real Madrid maanta markaa fiiriso, inkastoo Real Madrid number 6 kale ay u baahan tahay, Barcelona hadda muhiima arrinkeeda u tahay maadaama De Jong dhaawaciisa hadda oo soo shirbaxay. MJ 80 saaxib, waa mahadsan tahay. Marka markii taas laga soo tago, PSG laakiin waxaa u arkaa inay qaraartay say ay ka hadalka u dhigayaan, sababta ah wuxuu leeyahay Fabrizio Hawkins hore si u shaacisay majalada RMC Sport, PSG sanadkan kama aysa go'nayn inay qadaxa keento. Waa ogeedeen Ayuba Owdiya albaabka u taagnaa ay ka sugayay ee dhagaha ka fureysteen. Waa sababta ay hadda Man City ugu horeyso. Marka waxaa lagu leeyahay ayada kulaha hadda rataan, inkastoo Real Madrid ka horeyso, meesha waxay u imaatay inay indheyso maadaama ay u aragto nin kusoo guuleysto waaye World Cupka Spain, fursad aan la dayici karin waaye, fursad aan la dayici karin. Waayigii hore oo meeshaanu joogay maxaa usoo raadi weyse? Aargoosasho caadi oo meesha ka socota soo maaha haddeer qaraar soo maaha. Haddaa fiirisiin dhammaantiin, Slow iyo Xasan iyo Power iyo Abati, so meeshaan PSG arrinkeeda ani qaraar u arkaa, laakiin waxaa u arkaa Barcelona arrinkeeda xoogaay inuu dhab ka yahay, ma fahan ay u aragtay Janis ay ku bursado.
PSG haddii la dhaho waa iska caddahay taa, waxaa waa way muuqataa macnaha qofka maxaa waaye qaniyo qaniya kaaga fujisay Soomaali dhaan meesha ayaga. Marka targetkooda uu soo aaday, macnaha annagana targetkaaga aadaynaa. Laakiin marka su-aalaa imaanayso, PSG ilaa intaan waa sugaysay markuu Liverpool ka doorbidaay, inta kuma ooline, maxay ilaa intaan ee macnaha Yan Diomande u sugaysay? Ayada xitaa waxaa waa sababay u tahay, ma la dhihi karaa?
PSG ah.
PSG, yes, ilaa hadda Yan Diomande uu meeqo ahayd World Cupka bilow maraya markii uu diidayay Liverpool, uu dhahay PSG bisaa rabaa, ay World Cup waa soo dhamaaday, usbuucaba kasoo wareegtay.
Sababtoo ah way kibirsan yihiin. Frame waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa power waa kaa hor qaadana bisaaxib. Waxaa lagu leeyahay frame ay ku shaqeynaya oo dhaqaale ahaan, Xasanow, ma fahanta? Waxay bilowday ciyaaryahankana fiirinaya Xasakaafi Allah way rabtaa suuqa markay soo qiimeyso qiime ahaan meeqoo joogaa, haddayna adiga wax yaroo faa'iido ka raadinaya meeqoo joogaa, intaasuu joogaa, inta uu joogo bes waayo. Haddii aa ka badbadiso ay waa wada hadal kaa geli, haddii kaa weyso diyaar waxay u tahay inay ka dhaqaaqdo.
Okay, marka hadda fiiri, marka waxaa muuqata marka playerkan inay haysatay intaasoo bilood ka hor ama intaasoo usbuuci ka hor inay soo gebagabeeni kartay, laakiin hadda waxay rabtay madadaali, rafaadi, xoogo jiijiid. Marka adiga keligaaga kusoo hartidna suuqa kala iibsigane waxaa waaye macnaha priceka lagaa dhimo kadib sida macquulka aan aniga isdhahay saasay ahayd. Marka haddii marka saas aysan dhicin ya oo hadda Real Madrid iyo naadihi kale ay soo galeen, dee marka yaysan cidna eedin.
Ma cunno ka hortaalay maanta dhan ay intee qabowday, qof kale, qof kaloo baahan hadduu imaado uu isku uu cunay, ha qeylinin. Sababta waxaa yeelay soomaan adigaa xilliga kululeed oo ka hortaalay freshka ay ahayd aad cuni weyse, soo maaha?
Xasanow, hadduu waagu hadduu waagu ku baryay, soo maaha?
Soo dhow Rijaal xisaabta
Nimanka hadduu waagu ku baryay ogolaansho ciyaaryahankii haysatay, wuxuu isle dhanka ciyaaryahanka kooxda ka soo mara, xodxodasho badanaa jirtay. Laakiin hadda Real Madrid markay meesha soo gashay, dee arrintii farahay ka baxday, soo maaha? Marka taasaa keenaysa ciyaaryahanka isku haleyn badanay haysatay.
Laakiin Labadaa odayna waa ishayaa maahano saxaaw micnaha.